Wuxuu yidhi weelkuba wuxuu xabisnaadoo xayda ku hayaaba, xoolaha wax laga xareeyo laga xayndaaba, markuu gooja cadagalo ugu xantuushaaye, mana xishoodo. Jeeru wuxuu wax allaale wuxuu heli kara xaabto, jeeru hubka wada dhigo, ma xishoodo. Anna waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay. Xawaaraha durduridaan ka baqi xeeb inaan galo, xawaaraha durduridaan ka baqi xeeb inaan galo oo Ilahay ga sarreeya. Weligay ma arag qoom sidaan u jaba, weligay ma arag wixii qaranka sheegan jiray, qaranka, qaranka, qaranka baridaay, qaranka baridaay, qarankii barida weynaa. Yaa futada ku dhegay? Harti. Yaa kufsaday? Harti. Yaa Burco dul fadhiya maanta? Harti. Yaan Ilaah mooye aadana hor istaagi karin? Harti. Yaa siduu rabo u socon kara? Harti. Maydku idinma sheegin maydka tiradiisa, wallaahi 300 buu kor u dhaafay. Waxaa sagxadaha baabuurta saa u yaalla, sagxadaha baabuurta saa u yaalla, lagu soo guraya xabaalwadeed. Annagaana aasayna, sababtaa waa Faysal Cabdi Bootaan. Qabashadiisii waxaan ku xasuustay gabay hadda ka hor uu tiriyey Faarax Dalmar, xildhibaan Faarax Dalmar, waa garanaysaan, wiilka Hargeysa ku xiran maxaabiisaanta loo qabsaday, wiilka Jaamac Siyaad. Gabaygiisi waxaa ka mid ahaa, waa inta maanta dhacday oo gabay ah buu saadaaniyey intaan la qaban waagu qoriga watay. Gabaygiisi waxaa ka mid ahaa sidaas.
Xeryahooda ugu daata oo soorka kala daala, daabaca ka wada toogta iyo dilinta iyo jaaha, dariiqii kasta u joogsado waranka deeqsiiya, dalku inuu rag leeyahayna barahayna daaye.
Saraakiisha Hargeysa layga hayo oo u bishaaraynaya, Mudalib Aarsade, Faysal, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Faarax Dalmar, waxaan leeyahay dhammaan ragga Hartiyeed ee meeshaa ku xiran maxaabiista laga hayaa, magacyadeena meesha kuma soo koobi karee, waa idin hambalyeynaya. Waxaan idinkugu hambalyeynaya 247aan hayaa nin naagaha tirsan maye, xagga iga dhigo. Booyadaha la yihahdaa tirsan maye, xagga iga dhigo. 247 nin baan idiin haya. Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay. Xataa hadday Faysal Cabdi Bootaan keliya baan idinku soo bedelan karaa. Faysal Cabdi Bootaan oo Isaaq oo dhan indhahooda ahaa, Habar Jeclaan ahayd. Faysal, adaan kugu jiifnaa, adaan kugu jiifnaa. Faysal anaa gacanta ku haye. Habar Jeclo yaa ku jiifta? Yaa ku jiiftaa maanta? Habar Jeclooy, suulal madow iyo futaqadeey, yaa ku jiiftaan? Faysal anaa gacanta ku haya, waa nabdoonya. Maxaabiistana kuma xadgudbaanow, sida gobonimada oo dhaqma. Maxaabiista Faysal keliya kusoo bedelan karaa, inta kalena beerahaan ku falanaya, layn mayo. Maxaabiist ma layno, xaashaa wajuud, xaaja Hartiyeedna maaha, laakiin beerahay ii falayaan. Beeraha, beera waaweyn oo babayga cambuhu ka baxo baan Laascaana ka beeraya. Beerahaasay fali doonaan 247daas. Intaa ku bishaaraysta. Faysal oo keliyana waxaan ku bedelanayaa maxaabiista Hartiya laga hayo, waa haddii Isaaq raalli ku yahay wey, haddii kalena aan kala joognaan leh. Waa idiin bishaaraynaya raggaagaa ku xiran Hargeysa ku xiran maanta waa gami ka dhaan. Hurdo raaxala seexda, hurdo raaxa leh ii seexda. Intaas maxaabiistaan ka leeyahay. Guushu dee maantoo kale hadalkayga hay qabanina, waa ila fogaanaya hadalku, waa ila fogaanaya. Wax badan baan dulqaata, wax badan baan dibnaha ruugay, wax badan baan qamuumyo iyo ciil meel la dabayoob, laakiin maanta waa maalintaydii, maanta waa maalinta SSC, maanta waa maalin Hartiyeed. Ma xasuusataan Jaamac Kadiye, abwaan Jaamac Kadiye maalintuu dhintay? Ma xasuusataan? Jimcaha maanta baa laas. Xilligan waa baroordiiqay, xilligan dhiiggayga meesha laga saro dhiig ma lahayn. 7 beri, maalinta toddobaad wey buaasan yahay. Jimcatu jimce 300 baa u dhimatay Jaamac Kadiye, 300 bay dhimashadu maraysaa, 247 ninna waa u hayaa. Waa guul Ilaahay siiyey aan ugu mahadnaqayo. Ilaahay kaga daran ma garab istaago Isaaq, Ilahay garabkooda waa ka baxa. Ingiriis iyo gaalla wax u qaban waa. Ingiriis baa meeshaan xariiqay. Fogayda maalintaan ku lahaa war ciidanka la baxa, fogayda maalintaan ku lahaa war qaniimadaan iga kaxayso, fogaydaa maalintaan ku lahaa war hubkaan iyo wiilashaan ma la tago ola Isaaqaa ku xukumo, anigu Harti baan ahay, u xukumi kadhib. Ma dhicina. Talaan bixinay, talo baan bixinay, talo waayeel baan bixinay, talada laqoon baan bixinay, intaa midna ma yeelanaysaa. Waa isugu habarwacanayeen marka laga reebo rag lama xaqdiye.
Nimankaa Garxajis ee dul ayagoona dulman, go-aankan saaka horey idiin sheegay ayaa hirgelaya, wuuna soconayaa. Haddana ciidanka oog buu marayaa, wuuna kasii gudbaya ciidanku. Burcaan imaanayaa, Hargeysaan imaanayaa, Berberaan imaanaya, mana ka soo tegayo ilaa aan xukuumad ka dhisa meeshaas. Waa degaan dariska iyaga ah. Dowlad la-aan hadday noqdaan, foodadooda badanaysa, haddii Alla kuu rooyahay dhibaatadooda badanaysa, rajiimnimadooda badanaysa. Laakiin waxaa xil laga saaran yahay haddaan nahay beesha Harti iyo ciidamadeedaba, waxaa naga saaran tahay degaankaas, maadaama aan quwaddii iyo waxay haddii Alla kuu rooyahay ciidan haysteen aan jabinay, si aan waddankaas haddii Alla kuu rooyahay qalalaasa iyo qabiil isku dagaalin, inaanu gacanta ku dhigno dhammaan dhulka ay ka talin jidhay jamhadda argagixisada SNM. Dabadeedna aanu maamul cadaalada aan u dhisno, Habar Yoonisna aan u dhiibno iyo Garxajis. Kadib markaasaan kasoo tegaynaa. Dulmi kuma soconna annagu, laakiin waxaan hadda u geli doonaa nabadayn, aan dadka nabadayn doono, aanu amniga sugi doono, maadaama ciidamadii iyo wixii qalab ay haysteen aan gacanta ku dhignay. Waxaa ballan ah oo ballan SC ah inaan waddankaas xukuumad ka dhisno, amnigooda u sugno, markaan madaxweyne u samayno, madaxweyne ku-xigeen u samayno, golo baarlamaan u samayno. Kadibna haysan mayno dhulkaas, waa kasoo guuri doonaa. Waxaan isticmaali doonaa siyaasadaha caalamka isticmaalaan reer galbeedku, oo ah markii xukuumad haddii Alla ku rooyahay rajiim ah ama argagixisaah la jabiyo, reer galbeedka iyo dowladaha caalamku kama tagaan ilaa ay meeshaas xukuumad ka dhisaan, si aysan amnigu meesha faraha uga bixin. Taasaana shuruucdaas aan ku dhaqmi doonaa. Sharciga caalamkaana qabanaya, dad islaamaan nahay, walaaltinimaana qabanaysa, soomaalinimaana qabanaysa. Laakiin ballantayadu waxa weeye inaan Hargeysa tagna horta oo amniga sugno, oo aanu dhisno maamul loo dhan yahay, halkaan ka dhisno, oo jeegaan wax la meesha ka saarno, oo aanu Habar Yoonis u dhiibno. Haddaan idiin sheegaynaa, weliba xataa cid kala tartami mayso, Habar Yoonis keliya u dhiibayna. Ayaga xataa cid tartami mayo. Waxa ayaan daraa maanta maxaabiiskii la qabtaba, yaa tahay? Habar Yoonis baana. Yaa tahay? Garxajis baana. Yaa waxaan moodaa war maa tiraahdi Dhulbahantaan, maa tiraahdi Majeerteen baan. Mar kasta maxaabiis, maxaabiis baa noota. Haddaan u sheegaya waxba Habar Yoonis noqo, baagi noqo. Habar Yoonis iyo Garxajis waxay cafis lahaayeen markaad soo dhiibaysid oo aad dalkaaga ii gudbiya lahayd. Taas weeye markaan lahayn cafis baa tihin. Laakiin ma ahayn dagaal haddii lagu qabto, ilaa ma Dhulbaante ahaat, ilaa ma Jante ahaat, ilaa ma Cumar Axmed ahaat, dagaal baan kugu qabtay, addoon addoon dhalay baa ita taa niyadda geliyey. Guud ahaan waxaan leeyahay deegaan kastoo Daarood maanta waa la dabaaldegayaa. Jigjigaan arkaya laga dabaaldegayo, Boosaasaan arkayey, Kismaayaan arkayey, Garowaan arkayey, Gaalkacyaan arkayey. Waxaan leeyahay maanta cambuulaysto, digiraysto, baashaal oo dhaantadiina tunta, hawl kama daalooyinow. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, ciidanka qaranka SSC waxaan leeyahay, Khaatumo hawshu kow iyo laba ma joogto. Maamul dhisow baana sugaya, Hargeysa qabashadeedana sugaysa, xadka ama xuduuddana soo celin kadhaana waa markaan weyno qof Isaaqa meelu joogo. Markaasaanu xuduuddayada xiran doonaa. Inta qof Isaaqa nool yahay, xadka yagu waa meesha qofkaas Isaaqa joogo, sababtoo ah amnigiisaan sugaynaa, nabadgelyadiisaan sugaynaa, maamul baan u samaynaa.